الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: و12 لا تعاد فيها الصلاة. و12 12، يعني السبب لا تعاد فيها dhexdooda lama soo celiyo asalaatu, salaaddii la soo celin maayo. Asbaabtii tayamumka oo u tafsiiliyey, laakiin haddii lasoo koobo aanan badnayn ayuu ku soo jiray. Labuu u qaybiyo, qayb waxa weeyaan qofka tayamumka u bannaynaysa, laakiin salaaddii uu ku tukaday tayamumkaasi uu soo qadaynayo, iyo qayb uusan salaaddii usan soo qadaynaynin. Labadaas ayuu u qaybiyey. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa qaybtii uusan soo qadaynayn. 12 buuna ku sheegay. Wuxuu ihi: faqdulmaa'i, biyo waayitaankood wey, bimaxallin fii maxallin, boos dhexdii uu waayo, maxalkaasoo laa yaglibu fiihi, maxalka dhexdiisa uusan qaalib ahayn wujuuduhu, maaga joogitaankiisa. Haddii qofku u tayamumay biyo waayitaankood, sidaana uu ku tayamumay, laakiin meesha iyada ah biyo-la'aantu ay ku dhacday markuu joogay meel inta badani biyo laga helo aysan ahayn, salaadda iyada ah ee sidaa uu ku tukaday, tayamumkaasuu ku tukaday, ma soo qadaynayo, ma soo celinayo. Faqdulmaa'i weeye, walxaajatu weeyaan, saas kuu cadfan yihin. Walxaajatu baahi weeyaan, ilayhi maagii loo baahdo biyihii, lishurbihi cabbitaankiisa loogu baahdo, aw baycihi loogu baahdo iibintiisa, lilmu'nati masruuf dartii uu u iibinahayo, inuu masruufto isagu uu iibinahayo. Waxaa kale qofku haddii biyuhu uu helay, laakiin biyahaas uu baahi u qabo, baahidu u qabo waxay noqon kartaa inuu u ooman yahay, biyuhuna aysan ku fillayn inuu cabbo kuna tahaaro qaatay aysan ku fillayn. Biyahaasi wuu iska cabbahayaa, waxaana u bannaan inuu tayamumo. Yajuusu lahu tayamum maca wujuudi almaa, iyagoo biyihii joogaan. Maanic baa jiroo qofkii wuxuu u baahan yahay biyihii, waa uu u baahan yahay lishurbin, cabitaan buu ugu baahan yahay, saasuu ku tayamumuna tukaday, salaadda ayada ma soo qadaynhaya buui. Ama wuxuu ugu baahday biyihii inuu masruufto ugu baahday, inta uu iibiyo lacagtaa ka soo gelaysa inuu masruufto ayuu ugu baahday. Sidoo kale yajuusu lahu tayamum, wuu tayamumay, salaaddii buu tukaday, salaaddaa uu tukaday ma soo qadaynaya. Saas way macnuhu. Wa an laa yajidahu, waa inuusan helin maagi. Faqdulmaa'i weeye, wa an laa yajidahu, maagi inuusan helin wey, ilaa bihamanin, lacag mooyeen. Waqad cajaza, xaaluu ka cajizay, canhu, hamanka xaggiisa. Masaladana waxa weeyaan biyihii waa la helahayaa, laakiin waa la iibinahayaa, isaguna lacaguu ku iibsada ma haysto. Ama ma ahee wuu hayaaye, laakiin waa lagu qaaliyeeyey oo thamanu mithli ama lacagta halkaasi lagu kala iibsanahayo biyaha lagagama iibinahayee, isagaa waxoogaa maadaama uu qariib yahay ama baa laga yaaba in lagaga faa'iidaysanayo. Marka waxaa u bannaan inuu tayamumo, salaaddii sidaa uu ku tukaday waxba soo qadayn mahaya buuri. Ayib. Aw ixtaajahu, wuu u baahday, lilmu'nati buu ugu baahday, lacag wuu haystaa uu ku iibsado biyihii uu ku iibsado, laakiin lacagtaa iyada isagaa u baahan inuu masruufto, cunto ku gato oo ayuu ugu baahan yahay. Iska haysaa la leeyahay lacagta, sharciguna wuxuu kuu banneeyey inaad tayamumto. Salaaddii buu sidaa ku tukaday, waxba soo qadayn maayo. Saas wey macnuhu. Wa an laa yubaaca, Masaladii hadda aynu hormarina waatan. Aw laa yubaacu, ama lama iibinahayo, ilaa biakara, wax ka badan, min amanihi, lacagtiisa ma ahan. Yani lacag badan baa lagu iibinahaya, fayajuusu lahu atayamum. Hadduu tayamumna salaaddii ma soo celinayo. Aw xaala, ama waxaa kala dhex maray oo kala dhex galoo teeday, baynahumaa, dhexdooda, yani bayna almaa'i wa bayna ashakhsi, shaksigii iyo biyihii waxaa kala dhex galay caduwun, cadow baa kala dhex galay. Ceelku waa halkaasoo kale maalan, waaba waa u muuqdaaba, baraagtu waa halkaasoo kale, way u muuqataa, laakiin cadow baa ka sokeeya oo hadduu is yidhaahdo biyaha aad aadid, naftiisaa khatar gelaysa. Cadowgaasi wuxuu noqon karaa bani aadam buu noqon karaa, xayawaanaad bay noqon karaa, maalan xayawaanaadka muftariska, libaax iyo waxyaala noocaasoo kale uu ka baqahayo. Tuug bay noqon karaan furanaysa ama naftiisa khatar gelinaysa. Waxba aadi maayo, naftiisana halaagi mahaye, wuu tayamumi, salaaduu sidaa ku tukadana waxba soo qadayn maayo. Aw lam yajid, ama muusan helin, maa yastaqii, wuxuu kula soo baxo, uu waxa weeyaan uu ku soo saaro bihi maagi. Alistiqaa yani waa shay, yani wax uu ku waraabiyo. Hadda ku waraabinna hadda lagama hadlaaye, wax uu kaga cabo weeyaan. Aw lam yajid, muusan helin, maa yastaqii bihi, wax uu biyihii kula waxa weeyaan uu kula soo baxo, uu kaga cabo ceelkii maalan ama baraagtii ama meeshii biyuhu ku jireen, ma uusan helin. Biyihii way waa waxa weeyaan waa la helahayaa, laakiin ceel bay, waa biyo ceel weeye ama waa waxa weeyaan biyo baraagaan la geli karin maalan. Waxaa loo baahan yahay marka wadaanuu kagala soo baxo iyo yeel uu wixii uu waxa weye biyihii uu kula soo baxo u baahan yahay, mana haysto. La dhihi maayo ilaa wa ilaa marsoo biyihii ma joogaan, isku tuur ceelka, aday kuu taalla, la dhihi maaye. Waxa weeyaan mar hadduusan haysanin wuxuu biyihii kula soo baxo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa weeye, wuu iska tayamumahaya, salaaddiina ma soo celinayo. Aw khaafa, ama wuxuu ka baqay, min isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda xaggooda wuxuu oga baqay talafan, dhimasho ama xubin inuu dhaawac soo gaadho. Biyahan hadduu isticmaalo wuxuu ka baqay inii uu wax soo gaadho, wax dhibaato ah, nabar soo gaadho, waxyaalo waxaa weeyaan xasaasiyad buu qaba maalan, waxbaa ku kacahaya, xanuun baa ka soo gaadhahaya, xubin baa shalal kaga dhacahaya, waxbaa ka waxaysmaya, telef buu ka baqahaya. Wuu iska tayamumi, salaadaana soo qadayn maayo, ku tuka tayamumka. Aw buط'a bur'in, telefon buu ku cadfan yahay. Aw khaafa min isticmaali, telefon buu ka baqay. Aw buط'a bur'in, ama bogsiyo daahitaankii buu ka baqay. Boog baa ku taallay ama nabar baa ku yaallay, wuxuu ka baqay hadduu biyahan isticmaalo boogtaasi inay dhaqso u bogsan weydo, oo biyaba hadday taabtaan ay waxaa weeyaan ay ama hulaasho ama waxaa weeyaan ay dhaqso u bogsan weydo ayuu ka baqay. U tayamumhayaa, salaaddiina ma soo qadaynayo. Aw ziyaadata maradin, ama marad inuu ku kordho ayuu ka baqay. Xanuun baa hayey, haddii uu biyaha isticmaalo wuxuu ka baqahayaa xanuunkaasi inuu ku ziyaado, xanuunkaa inuu ku ziyaado ayuu ka baqahaya. Iyaduna waxa weeyaan uu iska tayamumi, mana soo qadaynahayo salaadda iyada. Aw xusuula shaynin, calaamad xasilitaankeed buu ka baqay, faaxishin oo foolxun, bicudwin fii cudwin ay ka soo xasisho ama waxa weeyaan ay calaamaddaasi ku dhacdo cudwigaasoo daahirin muuqda. Biyahan hadduu isticmaalo wuxuu ka baqahayaa inuu wax ka soo daato maalan, waxyaalo fool xumaynaya ama wejiga ama meelo cudwi daahira ka muuqanaya, taasuu ka baqahaya. Ama dhakhtarkii baaba ku yidhi biyaha haddaad iskugu dhowaato waxay waxaasa kugu dhacahaya, xubnaha kaaga dhacay, wejiga kaa soo baxaya, kada wax saasaa lagu yidhi. Iska dhaafahaya biyihii, uuna tayamumahaya, macduur weeye, salaaddiina ma soo qadaynaya. Markii laysku soo aruuriyo alasbaab almubiixa liltayamum waa laba wey: qofku inuu biyo waayo, faqdulmaa, ama biyo way jiraane waxaa jira wujuudu maanicin, maanic baa jira. Marka waa tayamumku waa waxaa loo tayamumi ima lifaqdi ilmaa aw limaanicin.
Faqdulmaa, biyihii de waa la waayey. Maanicuna waxa weeyaan waxyaalahan badaanoo hadda uu soo tirinahayey in badanoo ka mida maanicaasi hoosguda yay hoosgelahayaan. Qofkan waxaa ka hor istaagahaya xanuun baa ka hor istaagahaya. Waxaa weeyaan xanuunkaa marka maalan xanuun uu ka baqahayo inay biyaha isticmaalkoodu uu ku keenuu noqon karaa, mid sii hayey buu noqon karaa uu ka baqahayo inuu kusii faafo, mid waxa weeyaan sii hayay oo laakiin uu hadduusan biyaha isticmaalin dhaqso uu ka bogsanahayo, hadduu isticmaalana uu ka baqahayo inuu ku dheeraaduu noqon karaa. Soo ma aragti? Wahaluma jar, maanic baa jira. Waxaa kaloo maanica maalan biyihii way yaallaan laakiin isagaa u baahan, xayawaan muxtarama u baahan, safiinaha ku soo mari jirtay, licadashin buu ugu baahan yahay, ama waxa weeyaan intuu iibiyuu lacagta ka soo gelaysuu masruufanahayaa, wahaluma jar. Marka asbaabtaasoo idil waxay guda gelahayaan taxta sabab maada? Almaanic, wujuudu maanicin, wujuudu eesh? Maanicin. Aayadduna intaasba way cabirtayoo wain kuntum mardaa baa layidhi, haddaad xanuunsan tihiin, wixii xanuun o dhan marka halkaasuu gelahayaa, qaabkuu dooniba ha ahaadee, wain kuntum mardaa. Xagga waayitaankana waxaa la yidhi falam tajiduu, faqdulmaagi waxaa la yidhi falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Labadaasaad hoos geynaysaa. Marka wuxuu uhi musanifku wa furuuduhu, ay furuudu altayamum, tayamumka arkaantiisu naqlu turaabi weeyaan. Marka shan rugni buu sheegi doonaa. Naqlu turaabi, carrada soo raritaankeeda weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa furuudu tayamum ama arkaanu tayamum. Furuuduna waxa weeyaan waa shayga haddii laga tago cibaadadiisana asaxayn, tayamumkii ma asaxaya haddii laga tago. Wuxuu ku bilaabay naqlu turaab, carradii oo la soo raro. Waa inuu carrada soo rara isagu, inta u qasta waa inuu soo raraa isagu, soo qaato carrada, ismariya markaas. Marka waxaa kaa bixi hadduusan isagu soo rarin. Maalan waxay yidhaahdeen fuqahadu hadduu waddadaa iska istaago, habaaska iyo carrada iyo siigada dhabanaysa ay wejigiisa gaadho, kadibna uu yidhaahdo waxbaba dhul aadi mahaye, carradii aan aadi lahaa waaba wejigayga marmartay, kadib uu ismarmariyo, tayamumkiisa asixi maayo yidhaahdeen. Carra ku soo duushay wejigiisii iyo gacmihiisii kada, waa ismarmariyey, tayamumkiisa ma asixi maya bay yidhahdeen. Tuu niyoodo, xitaa hadduu niyoodo waxba asixi maaya yidhahdeen. Maxaa yeelay waxaa la haynin bay yidhahdeen naqlu atturaab. Shaaficiyadii ragga la socdana waxay u cuskanahayaan aayadday aadeen, fatayamamuu saciidan tayiban. Waxayna yidhaahdeen fatayamamuu, aslu tayamum aw aslu macna tayamum waa qasdi bay yidhahdeen, shayga inaad u qasdido adigu aadid. Fatayamamuu, u qasda oo soo qaatay noqon bay yidhahdeen, saciidan tayiban soo qaata. Ninkaneed waxba muu soo qaadanin soo ma, falaa yasixu tayamumuhu bay yidhahdeen. Halkaasay kala dhaceen. Nacam, hadduu hadduu qof u soo qaado yidhi sheekhu ka warran isaga. Ha, waxay yidhaahdeen an yanqulahu almutayammimu aw ilma'duunu lahu, ama ku loo fasaxay, ku u idmay waa inuu yahay, ku uu u fasaxay waa inuu yahay. Nacam, marka tubta kale marka marar badan ayuu ku daray, aad arkaysaa alma'duunu lahu, kii loo fasaxay. Mid aan loo fasaxinoo waxaa weeyaan alfuduuli bay yidhaahdaan, wayakhruju bidalika alfuduuliyu bay ku leeyihin. Fuduuligaa ku baxay. Fuduuligu muxuu yahay? Mid adoon u fasixinba wejiga ciid kaala daalay, war waa maxay, waan kuu gebagabaynahay, ama gacmaha ciid kaala daalay, war xagee wax waa gebagabay, waa kuu gebagabaynayaa, sidan tayamum baan kuu wadaa oo yaa kuu fasaxay? Kaas ma jiro. Laka marka waa in imaa isagii waa inuu hawsha la yimaado soo raro, wa imaa qof u fasaxo u soo qaaday waa inuu yahay. Waxayna hoosgeli meeshan ma'duunu lahuga masaladii isticaanadan soo marray, soo garan maysaan wuduuga iyo markaan ka soo hadlayn alisticaana, kaalmaysiga, masaladii halkii bay hoosgeli. Waniyatu weeyaan anniya, inuu niyoodo, inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawa. Midka afraad, midka saddexaad iyo midka afraad uu isku daray. Wuxuu yihi wamasxu lwajhi, wejigoo la masaxa wey, waa rukni. Walyadayni, wamasxu lyadayni waa ku afraad, labada gacmoodoo la masaxo wey, maca almirfiqayni, suxullada ama jiqilada hadba saad u taqaano, dadka qaarna xusulla yidhaahdaan, Ee la jirankooda la masaxo, lala masaxa yani. Laba rugniba meeshan ku sheegayo waxa weeyaan masxu lwajhi iyo masxu alyadayni maca almirfiqayn. Labaduba aayadday ku yimaadeen, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyadiinna iyo gacmihiinna masaxa. Aayaddaa tidhi sooma, aayaddaa caddays. Axaadiidta saxiixadee tayamumka ku timidna sida xadiidu Camaar oo kale way sheegtay. Sheekhu wuxuu raaciyey masxul yadaynka markuu ka hadlaayey maca almirfiqayni buu, jiqilada waa in la gaadhsiiyaa oo jiqilada macal jiqilada lasoo masaxa, oo waxa weeyaan markii la masaxaya gacmaha ilaa jiqilada ayaa la wada hayaa, oo weliba jiqiladu way soo gudagelahayaan. Waxay yidhahdeen maa laa yatimu bihi alwaajibu ila bihi fahuwa waajibuna, way soo raaciyeen. Ayib, in la yidhaahdo ilaa jiqilada la masaxahaya waxay u deliishadeen shaaficiyadu iyo ciddii la socota axaadiid ku soo aroortay ilaa jiqilada in la masaxahayo. Xadiid Cabdullahi bin Cumar baa jira, miduu Jaabir warinahayaa jira, axaadiid dhowroo ku timid baa jirta oo sheegtay ana masxa alyadayni ila almirfiqayn, gacmaha masixitaankooda ilaa mirfiqaynka inay waxa weeyaan la gaadhsiinayo. Waa daliilka koowaad weeyaan. Adiladaas iyo axaadiidta ku timid in mirfiqaynka la gaadhsiinayo masxulyadayn dhammaanteed daciif weeyaan. Lam yahbut minha xadiithun waaxid, hal xadiidoo ka sugan ma laha, bal shadiidatu dacfi weeyaan mucdamkeedu, dacfigeedu aad buu u daran yahay. Maalan waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bin Cumar baa ka mid a altayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn, ood in badan ku arkayso kutubta shaaficiyada iyagoo keenaya u daliishanaya, Daaraqudniya keyrkii ay soo saaraya. Xadiidkaasi marfuuc ahaan ma uusan u asixin, waa daciif. Caliy ibnu Dabyaan in la yidhaahda Cubaydullahi ibni Cumar ka warinaya can Naaficin can ibni Cumara, ninkaana waa nin daciifa, bal munkaru lxadiid weeyaan kama qaala imaamu Albukhaari. Nasaa'i sidoo kale matruuk lxadiid buuri, Abu Zurcat Arraazi waahi lxadiid buuri, Abu Xaatim Arraazi waa matruuk buuri, wahaluma jara. Yani jamiicu lmuxadisiin ama intooda badani waa ninay daciif. Tafarada birafci hada alxadiidi can Cubaydillaahi Alcumari. Khulaasadu marka waxa weeyaan axaadiidta ku timid ila almirfiqayni in la masaxahayo dhammaanteed daciif weeyaan ee marfuucada. Daliilka labaad waxay yidhaahdeen waa qiyaasu tayamumi cala alwuduu. Tayamumka waxaan uga qiyaas qaadanaynaa bay yidhaahdeen weysadii. Weysadii maxaa la yidhi? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi baa la yidhi, soo ma? Ilaa jiqilada dhaqaa la yidhi markii weysada laga hadlahay. Marka waxay yidhaahdeen tayamumku wuxuu beddel ka yahay weysada, marka meeshii weysadu ay martay baan tayamumkana marinaynaa bay yidhahdeen. Saa darteed ila almirfiqayni baanu geynaynaa bay yidhahdeen. Qiyaaska isaga ah laba arrimood labaduba waa lagu burburini. Kow, waa qiyaas muqaabila nas, qiyaas ka soo horjeedo weeyaan nas, oo nasku wuxuu ku yimid xadiidu Camaar saynu keeni doonna insha Allahu tacaala inay kafaynka keliya la masaxayo, intan cumaacumka bas la masaxayo. Xadiidku saasuu ku yimid, waa xadiis saxiixa oo muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ku jira, cid iskugu dhowaan karta aysan jirin, saxiixa wey. Xadiidkaasuu ka hor imaanaya qiyaaska. Ayib, waalqiyaasu almuqaabilu linnasi faasid alictibaar baa la yidhahdaa, faasid alictibaar, waxba la tixgelin maayo. Qiyaasku sidiisuba hadduu nas ka hor imaanahayo laa cibrata bihi, laa cibrata lahu, wax cibraa ma laha. Midka usuuliyiintu u yaqaanaan qiyaaska faasid ulictibaar u yaqaanaan weeyaan. Arrintaa waa lagu bushinhayaa. Labo, waxaa lagu bushinhayaa waa qiyaas maca alfaariq ah, waayo furuuq baa u dhaxaysa dhinaca kayfiyada iyo acdaada iyo marka loo soo dego altayamum waalwuduu, furuuq badan baa u dhaxaysa. Qaar ka midana isagaaba keeni doona sheekhu, isagaa keeni doona insha Allahu tacaala.
Yukhaalifu alwuduu'a kada, lafdi noocaasuu soo wadaa, waxyaalaha ku khilaafaya isagaaba keeni, waxyaalaha uu kaga duwan yahay. Waxaa kow ka ah dahaaratu tayamum mukhtasatun bicudwayni faqad, laba xubin basay gooni ku tahayba, waa wejiga iyo labada kafayn, sooma? Bikhilaafi alwuduu, acdaadiisu intaa waa ka badanta, sooma? Lugaa ku jira, madax baa ku markii la tayamumahayo lugaha la masixi? Waa maya. Madax ma la masixi? Carra ma lagu masixi? May. Marka farqi baa u dhexeeya. Ayib, marka dhinaca kayfiyadii iyo acdaadoodii markii loo soo dego, sidoo kale waxay yidhahdeen tahaaratu alwuduu waa tahaara bilmaa, waana tandiif ama nadaafa xisiya weeyaan, bikhilaafi altayamum. Markaad biyaha isticmaalayso, markaad weysaysanayso biyaha isticmaalaysaa, soo ma? Si xisi ah baad isku nadiifinaysaa ood biyihii iskugu dhaqaysaa, jirkaada ugu dhaqaysaa, soo ma? Ninkan laakiin carrada ismarmarinaya, ma nadaafa xisiya meesha taala? May, farqi baa u dhexeey. Ayib, khulaasadu marka waxaa weeyaan qiyaaska isaga ah qiyaas saxiixa ma aha, qiyaas badbaadoo saalima ma aha, laa yuctabar. Labadaasaa u badan marka waxay deliishadaan axaadiidta ku soo aroortay ee sheegtay waxaa weeyaan ila almirfiqayn in la masaxayo iyo qiyaaskaas. Weliba waxa u badan ay deliishadaan waa qiyaaska, sida alimaamu Nawawi uu yidhi: waxtaja asxaabuna biashyaa'a kaiira laa yadharu alixtijaaju biha fataraktuha wa aqrabuha. Waxyaalo badan bay deliishadaan, laakiin ka ugu dhow wuxuu yidhi waxaa weeyaan ana Allaha tacaala amara bigasli alyadi ila almirfaqi fi lwuduu'i, waqaala fi aakhiri alaayati falam tajiduu maa'an ila aakhiri alaaya, wadaahiruhu ana almuraada almawsuufatu, yani alyadu almawsuufa. Saasuu ku leeyahay majmuuca. Waxyaalo badan bay deliishadeen buu leeyahay asxaabta iyada oo shaaficiyada intooda badan, laakiin laa yadharu alixtijaaju biha, yacni xoogaa ma xoog badna deliishiga la deliishanayo. Marka wuu garaabahayaa Nawawi waxyaalaha ay deliishadeen wax xoog badan inaysan ahayn buu sheegahayaa Nawawi. Ka ugu roon waxa weeyaan buu ihi qiyaaskaas, qiyaaskiina waa la burburiye, sooma? Ayib, khulaasadu marka waxaa weeyaan waxaa raajixa inaanan mirfiqaynka waxba la gaadhsiinin masaxe, kafaynku un la masaxo, taasaa raajixa. Waa marka koobaade. Waxaa ku yimid xadiidu Camaar oo fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Camaar wuxuu u sheegay wejigiiyo labada kafayn inuu masaxo ila almirfiqayni. Riwaayada saxiixada muttafaqun calayh hada fi saxiixi Albukhaari wa Muslim kuma jira ila almirfiqayn. Ayib, rasuulku wuxuu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: inama kaana yakfiika an taquula haakada biyadayka, ثuma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxidatan, ثuma masaxa ashimaala cala alyamiin wadaahira kafayhi. Labada kaf buu masaxay, labada kaf inaad masaxdaa kugu filan bu. Ayib, waxaa halkan mudan inaynu sheegno qowl qadiima oo uu leeyahay alimaamu Shaafici oo masalada waafaqsan, sidaas qowlka isagaa waafaqsanee ah in kafaynka lagu kaaftoomayo. Qowlka xooga badan fi lmadhab almuctamad fi lmadhab ee mashhuurka muxuu yahay? Waa kan hadda inoo qoran oo ah ila almirfiqayni, soo ma? Qowl waxaa jira qadiim oo uu leeyahay alimaamu Shaafici oo uu leeyahay waxaa la masaxahayaa ila alkafayni faqad ayaa la masaxahayaa. Alimaamu Nawawi wuxuu uhi majmuuca: waama xukmu almas'alati famadhabuna almashhuuru ana atayamuma darbataani, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayni maca almirfiqayn. Wuu soo wado, wuxuu ihi: waxakaa Abu Thawr wagayruhu. Abu Thawra waa ardadii Imaamu Shaafici wey. Qowlan bay soo rareen, xikaayoodeen lishaaficiyi u ahday fi lqadiimi annahu yakfi masxu lwajhi waalkafayn. Yaa ka soo raraya Imaamu Shaafici? Ardaydiisi baa ka soo raraysa, Abu Thawr iyo raggaasaa ka soo guurinahaya ini uu qofku ku kaaftoomahayo markuu gacmaha masaxaya kafaynka bas inuu ku kaaftoomahayo. Wuxuu uhi: waankara Abu Xaamidin walmaawardi wagayruhuma hada alqowla waqaaluu lam yadkurhu ashaaficiyu fi lqadiim. Wuxuu ihi rag shaaficiye ah, Maawardi iyo niman shaaficiyaa diideenoo waxay yidhaahdeen qowlkaasi waxba kama jiro, Shaaficina ma sheegin. Waa waxaa weeyaan waa radiyeen qowlka isaga.
Iyagiibuu marka yuu radiyey alimaamu Nawawi, wuxuu yidhi: wahada alinkaaru faasidun. Qowlka inkiritaanka inkirayaan waa faasid iyo wax kama jiraan. Faina abaa thawrin min khawaasi asxaabi alshaafici wa hiqaatihim wa a'immatihim, fanaqluhu canhu maqbuulu, waida lam yuujad fi lqadiimi xumila cala annahu samicahu minhu mushaafahatan, wahada alqowlu wain kaana qadiiman. Marka wuxuu leeyahay Abu Thawr ardaydiisuu ka mid yahay buui, inuu toos oga soo qaadaa laga yaabo. Kutubta qadiimka waan ka weynaya, sheekadaas ma soconaysa buui. Toos inuu arday mushaafahatan inuu oga soo qaataa suurtagala buui. Halkaasuu maray, wuuna radiyey alimaam Nawawi. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan Nawawi wuxuu sugahayaa qowlka qadiimka ah, uu ithbaatinahaya ee Shaafici uu leeyahay oo kafaynka in lagu kaaftoomahaya. Wuu sii waday oo wuxuu yidhi: wahada alqowlu, oo kafaynka in lagu kaaftoomahaya, wain kaana qadiiman marjuuxan cinda alasxaabi fahuwa alqawiyu fi ddaliil wa huwa alaqrabu ila daahiri sunnati asaxiixa. Saasuu ku leey Majmuuca Nawawi. Qowlkan qowl qadiim ahoo laga xoog badan yahay cinda alasxaabi fi lmadhab haba noqdee, waa qowl xoog badan buuhi daliil ahaan. Daliil ahaan qowlkaasaa xoog badan in kafaynka lagu kaafto, lianno xadiidkii baa sheegay sooma saxiixa, xadiidu Camaar yaa sheegahaya. Wa huwa alaqrabu buuhi, isagaa u dhow ilaa daahiri sunnati asaxiixa. Sunnada saxiixada uu sheegayana waa xadiidu Camaar weeyaan. Waadix? Marka Nawawi daliil ahaan wuxuu u rajaxahayaa kafaynka in lagu kaaftoomo, kafaynka in lagu kaaftoomo. Qowlka qadiimkaana waa uu sugahayaa ee alimaamu Shaafici uu leeyahay. Ayib, khulaasadu marka waxa weeyaan kafaynka umbaa la masaxayaa ila almirfiqayni waa daciif, daciif. Wixii loo cuskadoo dhanna waxa weeyaan waa daciif weeyaan. Watartiibu, kala tartiibin weeyaan, in la kala horreysiiyo xubnaha laga tayamumahayo. Waa laba xubnood, wax midig iyo bidixle waa un laba un, waa labada gacmood sooma? Yani hal waxa yadaynku weeyaan wax midig iyo bidixle. Marka in gacan waxa weeyaan in waxaan ka wadaa, cafwan, masalada tayamumkan u booday. Tartiibku waxa weeyaan in la kala horreysiiyo xubnaha tayamumka, xubnaha tayamumka in la kala horreysiiyo tartiib, oo la horreysiiyo wejiga masixitaankiisa, lagu xijisiiyo, loo dambaysiiyo masxul alyadayni. Sidaa loo kala tartiibku hadda saas weeyaan. Ayib, waxayna yidhaahdeen aayadda famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejigaa la hormariyey masixitaankiisa soo ma? Wowda haddii la yidhi waa limutlaqi iljamci, tartiib ma faa'iidaysana. Xadiid uu warinahayo alimaamu Annasaa'i oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dawaafka kaga hadlahayey ayaa wuxuu yidhi, uu sacyiga kaga hadlaya, wuxuu yidhi: ibda'uu bima bada'a allaahu bih, wuxuu Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba. Marka aayadda ina asafa walmarwata, alla muxuu ku bilaabay? Safa soo ma? Safa ka bilaaba wey. Marka waxaa la camimay, marka waxay yidhaahdeen shay walbo marka markii Alla subxaana wa tacaala uu sheegahayay cibaadaadka la isfarahayo uu hormariyey, isagaasaa lagu bilaabay. Fabda'uu bima bada'a Allahu baan leenahay. Marka famsaxuu biwujuuhikum waydiikum, soo wejiga lama hormarin, Alla soo muusan ku bilaabin, isagaan ku bilaabaynaa, waana amar bayna, walamru yufiidu alwujuub, halkaasay kala dhaceen. Laakiin xadiidka riwaayat alamri oo fabda'uu ah ma sugna, dacfi baa ku jira. Fabda'uu, riwaayada amarka dacfi baa ku jira. Ayib, in la kala tartiibiyana masalo culimmadu isku raacsan yihiin ma ahe, waa masalo khilaaf ka jira weeyaan. Qaar baa qaba in tartiibkuusan waxba waajib ahayn oo sunno uu yahay. Waxyaalahii deliishadeen waxaa ka mid ah qolada yidhaahdeen tartiibka la kala tartiibinayo acdaa atayamum waajib ma aha. Xadiidka uu soo saarahayo alimaamu Albukhaari min tariiqi Abi Mucaawiyata can ilacmash bihi, Baa waxaa ku yimid horumarin la hormarinahayo kafaynkaba, kafaynka la hormarinahayo ayaa ku yimid. Uu leeyay uma masaxa bihimaa dahra kafihi bishimaalihi ilaa aakhirihi uma masaxa bihimaa wajhahu, oo la hormariyey. Wuxuu hormarinay riwaayada waxay hormarinaysaa gacmaha masixitaan, kafaynka masixitaankoodii hormarinaysaa, wejiga masixitaankiisana waxa weeyaan dib bay marinaysaa. Weliba ereyga humma ah oo tartiib faa'iideeya ayay isticmaalaysaa riwaayadan humma. Culimada qaar sida Imaamu Axmed iyo riwaayadaasi way dureen, wain kaanat mukharaja fi saxiix Albukhaari way dureen. Waxayna yidhaahdeen tafarada biha Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim Addariir can ilacmash, gayruhu min asxaabi alacmash lam yadkuru hada altaqdiim wataakhiir, koos dabamarintaa mayna sheegin. Marka waa riwaayo uu la tafaruday yidhaahdeen Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim Addariir. Saa darteed baa Ibn Rajab wuxuu leeyahay Fatxulbaariga uu Saxiix Albukhaariga ku sharxay: wa fii xadiidi Abi Mucaawiya aladii kharajahu Albukhaariyu haahuna shay-aani unkira calaa Abi Mucaawiya. Kow marka wuxuu yihi dikruhu masxa wajhihi bacda masxi alkafayn, waxyaalaha lagu inkiray ee lagu radiyey Abu Mucaawiya ayuu arrinkaasi ka mid yahay buu leeyahay. Khulaasadu marka tartiibku waa mukhtalaf. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen, minhum ashaaficiya, weysadii baan waxa weeyaan waddadeedii marinaynaa oo tartiibku waajib weeyaan, inkastoo xata tartiib waxa weeyaan fi lwuduu laftirkiisu oo mukhtalaf ah. Qaarna waxay yidhahdeen waxba waajib maaha. Wa sunanuhu, tayamumka sunnooyinkiisu, altasmiyatu, eebba magacaabid wey, bismi illaahi, qiyaasan cala alwuduu. Wa nafdu lyadayni, labada gacmood oo la gilgilo biyaha laga daadiyo weeyaan. Annafdu waxa weeyaan nafdu lyadayn, yacni taxriikuhumaa biquwatin, inuu iska daadiyo. Waxaan ujeeda biyo maahe, waxaan rabaa carradii inuu iska daadiyo oo uu gilgilo, nafdigu taas weeyaan. Aw nafkhuhumaa, ama inuu iska afuufo bacda adarbi, intuu dhulka ku dhuftay kadib ayaa sunno ah buuri. Xadiidkii Camaar ayuuna arrinkaasi ku yimido, wanafakha fiihima uma masaxa bihima wajhahu wa kafayh, wuu iska afuuf, wuu afuuf markuu dhulku dhuftay. Waatayaamunu, midigaysi, midig gacmaha markuu masaxahayo inuu midda midigtaa hormariyo. Caaisha waa kayti radia allahu canha: kaana yucjibuhu atayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi, watayamum min aduhuur wey sooma? Nacam. Watawajuhu, ujihaysi lilqiblati ayaa sunna ah, qiblada loo jihaysto. Daliil ma laha, laakiin waxay yidhahdeen waa ashrafu ljihaad weeyaan. Waibtidaa'u masxi lwajhi, wejiga masixitaankiisa in laga bilaabo weeyaan bay sunnadu, min aclaahu, xaggiisa kore. Walyadayni, labada gacmoodna in laga bilaabo min alasaabici, faraha laga soo bilaabo, taasaa sunna, iyo wagayruhaa, sunnooyin kaloo aanan sheeginba. Wamakruuhuhu takhiiru turaabi wa takriiru lmasxi. Wamakruuhuhu, tayamumka kiisa la kohdo, takhiiru turaabi, carradoo la badiyo wey, iyo wa takriiru lmasxi, ay wa takraaru lmasxi, takriir baa soo isticmaalay, wa takriiru lmasxi, masaxoo la soo celceliyo, labadu waa karaahiya, lianna waxay ka hor imaanahayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Camaar aynu soo marayn, intii la soo qaaday baaba layska sii afuufaya sooma sa inaad carradii maantao dhan ku celcelisid ama wejigii iyo gacmihii ku celcelisid ama aad carradii badsatid, karaahiyay noqonaysaa, mukhaalif lisunna, mukhaalif lisunna, sunnadii ayay arrintaasi garab marsantay. Wa shuruutuhu, danta laga leeyahayna carraduun inay la gaadhsiiyo wejiga iyo kafaynka weeyaan, maaha in laysku dharo, laysku dhaqay sidii biyihii maaha, carrada layskuma dhaqahay, waa masixitaan wey bas, masixitaan weeyaan. Haddii kale waxay isku beddelaysaa ku qabaysi lagu qabaysanahayo ama lagu weysaysanahayo, carro lagu weysanayo ayay isku beddelaysaa sidii biyihii loo isticmaalayo. Wa shuruutuhu, tayamumka shuruudiisu, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni maca almirfiqayni weeyaan. Darbatun, ku dhufasho oo lilwajhi, wejiga u ahaatay, Wa darbatun ku dhufasho oo lilyadayni labada gacmood u ahaatay, maca almirfiqayni jiqilada la jirankooda xaalay ama waxaa weeyaan u sugnaatayoo lala masaxahayo. Soo marray maca almirfiqaynkaas. Shuruuddii baa halkan guda galayoo waxaa shardi ah buu ihi darbataan, darba lilwajhi wa darba lilyadayn, inaad mar dhulka ku dhufatid gacmaha, wejiga ku masaxdid, haddana mar labaad aad ku dhufato gacmaha aad ku masaxdid. Darbataynkaas ayaa shardi ah buui. Axaadiid baa jirta ku timid qaarkood haddaa aynu soo marray, laakinaha hayru haabita, ma sugno. Axaadiidta darbataanka ma sugno, marfuucada maysan ansixin. Sawaabku waxa weeyaan hal ku dhufasho weeyaan. Hal ku dhufasho waxaad isku marinaysaa wejiga iyo gacmaha isku marinaysaa, kafaynka isku marinaysaa. Waana xadiidka Camaar naskiisa weeyaan, xadiidka Camaar naskiisa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid darbatan waaxidatan, hal ku dhufasho, gaar ahaan riwaayada Muslim darbatan waaxidatan, hal ku dhufasho ayuu rasuulku dhuftay alayhi salaatu wasalaam markuu barayay Camaar. Marka sida saxiixa ee sawaabka waxa weeyaan sunnada waafaqsan inaad hal mar ku dhufato, halkaa marna aad isku mariso wejiga iyo labada kafayn baad isku mariso, saasaa raajixa. Ama axaadiidta loo cuskada saynu sheegnay darbataynka ma sugno, dhammaanteed daciif weeyaan. Wa kownu turaabi, turaabkii ahaanshihiisaa shardi ah, tahuuran mid naftiisana uu daahira waxna daahiri kara uu yahay, daahiroo de najaasaan ahayn waxna daahiri kara. Aayadda fatayamamuu saciidan ayiban baa layidhi. Sidoo kale xadiidkii asaciid aayib wuduu'u lmuslimi wain lam yajid ilmaa'a 10 siniin. Ka turaabka ayibkaasi waxaa laga wadaa waa daahir, naftiisa daahira, isaguna dahuur wax daahiri kara. Ayib. Wagayru makhluuطin binaxwi zacfaraani, wagayra wa kownu turaabi tahuuran uu yahay, wagayra makhluuطin, hayradaas way kor dhigan tahay, waxay ku cadfan tahay tahuuran oo khabarkii kownkaas masderka oo minkaana ayuu ku cadfan yahay ereygan hayra ah. Marka waxaad odhanaysaa wa kownu turaabi, turaabka ahaanshihiisaa weeyaan shardigu, shuruuduhu buu soo waday, tahuuran uu yahay, wagayra makhluuطin mid lagu daray hayrkii uu yahay, binaxwi zacfaraanin, zacfaraan iyo wixii la mid waa inaan lagu darin. Yani turaabku meeshay yidhaahdaan weeyaan aturaab alkhaalis, aturaab alkhaalis, turaab baraxla waxba aan lagu darin, zacfaraan iyo daqiiq iyo waxyaala kaan lagu darin. Haddii lagu daray in lagu tayamumo asixi maysa yidhaahdeen. Waxayna ku cileeyeen, waxay yidhaahdeen waxaa dhacahaya waxyaalahan lagu daray markii jidhka aad marinayso, wejigii iyo gacmihii aad marinayso, meel bay ku aadahayaan sooma haa. Marka meesha ay ku aadeen turaabkii khaaliska ah inuu gaadho iyagaa u diidaya, daqiiqii baa u diidi, zacfaraankii baa u diidi. Marka maanic baa jira yidhaahdeen. Maxaa meel fog bay wax ka fiirinayan, maxaa jira? Maanic baa jira yidhahdeen, yamnacu wusuula aturaabi ila alcudwi, wusuula aturaabi ila alcudwi inuu gaadho diidahaya ayaa jira yidhahdeen. Saa darteed lama ogola yidhahdeen. Wa talabu lmaa'i, biyihii waxaa kaloo yidhaahdeen saciidka ayagu waa ka yidhaahdeen waa turaab. Shaaficiyadu madhabkooda markaan ku socono turaab weeyaan bay yidhahdeen soo ma. Marka waxay yidhahdeen turaab baa la yska rabaaya, waxana turaab ma aha ee waa turaab iyo wax kale ay dheheen. Maxaa weeye? Waa turaab iyo wax kale. Annaguna maxaan rabnay? Turaab baan rabnay bas. Waxana waa turaab iyo wax kale. Waxaa la dhihi turaabki iyo zacfaraanka, turaabki iyo daqiiqi, carradii iyo daqiiqi asaas. Wa talabu lmaa'i, biyo raadintood wey, ilaa fii yaa shuruudii buu tirinahaya, ilaa fii tayamumi mariidin, mid xanuunsan tayamumkii mooyeen, wa mutayaqini alfaqdi, waayitaan mid yaqiinsaday tayamumkii dhexdiisa mooyeene. Biyaha waa inuu raadiyaa bayna. Maxaa yeelay aayaddu waxay tidhi falam tajiduu maa'an, biyo inan helin. Qof aan biyo raadininna lama yidhaahdo biyo muusan helin, lama yidhaahdo. Markuu raadiyo oo waaya waxaa la odhan karaa wuu waayey oo muusan helin. Qofku laakiin asagoo iska fadhiyo biyo baan raadin, Inuu iska tayamumo markii la yidhahdo maxaa u tayamumtay, inuu yidhaahdo biyo waan waayey uu iska yidhaahdo. Markaaba su-aasha la weydiin maxay tahay? Ma raadisay soo ma? Ma raadisay baa la weydiinaya. Ya maxbuuska waa ka duwan yahay, maxbuuska waa ka duwan yahay, axkaamtiisa gooni wey. Habeen dhexaasana waan ka hadal. Marka masaladii faaqidu tuhuuraynkan habeenka kaga soo hadalay soo mahayn? Nacam. Marka dabcan de maxbuus oo dhanna maaha de maxbuus biyo loo keeni karo oo turaab iska daaya xitaa biyo loo keeni karaa jiro, waa maxbuus kala duwan yahay. Suuradii suwarkiisa qaar ka mida unbaa labadiiba laga yaabaa inaysan u suurtoobin. Nacam. Muhiimaddu waa inuu heli karin, inuusan heli karin baa muhiima. Oo maxbuus ha noqda, wuxuu doonaya ha noqdee. Marka falam tajiduu maa'an waxay imaanaysaa bay yidhaahdeen bacda alab, markuu raadiye kadib bay falam tajiduu maa'an imaanaysaa. Wuxuu soo reebay tayamum lmariid, kii xanuunsanaa tayamumkiisa. Asagu shardigan ooma yaalla dalabka ah, waayo isagu markii horeba muxuu u tayamumay? Limaanicin iyo licilatin buu u tayamumay sooma? Ee muusan u tayamumin lifaqdi ilmaa, biyo waayidood muusan. Biyo iyagoo ag yaallaan buu tayamumahayey, biyo iyagoo ag yaallaan ayuuba tayamumahayey sooma? Marka xanuun iyo cillad ku qumtay darteed buu tayamum, biyo shaqo kuma laha. Wa mutayaqini alfaqdi, mid yaqiinsaday biyo waayitaanku. Haddaad yaqiin u hubto meeshaas inaan biyo laga helayninna, wax faa'iide ah kuma sugna in lagu yidhaahdo abad yaqiinsatide orod meelaha soo orodoo iska soo raadraadi. Maxaan ka soo raadraadin? Waaban ogahay inaan helaynin. Qofkan maalan meesha uu marahayo waa meeluu yaqaano, inta ceele waxaa weeye meesha ceel ugu sokaysi iyo meesha waxaa weeye biyo ugu sokaysi iyo meesha magaalo ugu wax o dhan wuu kala yaqaanaa. Meesha meel bahgooyo oo biyo laga helaynin inay tahay wuu garanahaya. Ninkaa marka inaad ku mashquuliso ood ku dhibtid ilaa wa ilaa iska raadraadi inaad wuxuun aragtaa laga yaabaaye, xigmad maaha. Markaa buu iska tayamumahaya, isagoon raadinin buu tayamumi markaa cala tuul. Labadaas suura markuu ka soo reebo, wujuudulcudri shardigaa uma yaalo. Cudurdaar joogitaankii baa shardi ah. Haddii qofku cudur uu u tayamumay sida xanuun iyo wixii la mida, waa in la helaa. Cudurdaar hadduusan jirin biyana uu helahayo inuu iska tayamumo lama ogola de. Waa iska tayamumi, biyana way yaallaan, mana xanuunsanin, wax cilladoo haysatana ma laha, tayamumka miyuu asixi? May, ma asaxayo. Cudurdaar waa inuu jiraa. Walislaamu waa shardi ah, islaamnimo waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay qofka tayamumka asaxay. Mar badan baan soo taxay, cibaadaadko dhan baa loo shardinaya, cibaadaadko dhan baa loo shardinaya islaamka. Ilaa fii kitaabiyatin, kitaabiyad dhexdeed mooyeen, kitaabiyaddaasoo tayamamad tayamumtay min naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mida xaggiisa ka tayamumtay, litaxilla say xalaala ugu noqoto, limuslimin muslim say xalaala ugu noqoto. Nin baa wuxuu qabay islaan kitaabiyada lagu guursan karaaye, muslima yaa qabay. Dhiiggu hadduu dhiig xayd ku dhaco markuu ka go'o, waxaan soo maray ayadoo gaala haddana in lagu waajibinayo inay qabaysato soo ma? Biyihiiba way weydayba, maxaa ku waajiba hadda marka? Inay tayamumto maca kownihaa kaafiratan, way tayamumaysaa. Danta laga leeyahayna waxa weeyaan litaxilla lisawjiha almuslim, zawjkeeda muslimkaa inay xalaal u noqoto darteed. Watamyiizu ayaa shardiga ee kala soo, yani qof wax kala garanaya, wax kala saarahayo inuu yahay oo caqligiisa iyo garaadkiisu joogo. Ilaa naxwa majnuunatin, mid waalan iyo wixii la mida mooyeen, oo yumimat loo gebagabeeyey min daalika kaa xaggiisa looga gebagabeeyey, ama waxaa weeyaan looga tayamumay. Min daalikada wuxuu ishaarahayo waa min naxwi xaydin, xaydkaa iyo wixii la mida, litaxila limuslimin, say muslim xalaal ugu noqoto. Qofka tayamumay waa inuu qof tamyiiz le waa inuu yahay. Waxa kaa baxay marka ilmihii yaraayen waxba kala soocaynin iyo qofkii waalaabaa kaa baxay. Laakiin suuruu ka soo reebo waxa weeyaan islaan waalan hadday zawj leedahay say ugu xalaal noqoto, dhiig hadday qabtay waa inay tayamumtaa hadday biyo weydo, hadday biyo weydo. Marka tayamum baa yaa la leeyahay maca kownihaa hayr mumayiza, oo aysan caqli lahaynoo majnuunada ay tahay soo ma? Shardigii tamyiiza marka halkaasi la shardin maayo, ka soo halkaas suurada ayada lama shardinahayo. Wa cadamu naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mida waayitaankiisa ayaa shardi ah, Ilaa fii tayamumin, tayamum dhexdii mooyeen, linaxwi ixraamin, ixraam iyo wixii la mida loo tayamumahayo. Waa masaladii aynu hadda ka hor ku soo marray wuduuga markaynu ka soo hadlaynay, cadamu lmunaafi, soo ma garanaysaan? Cadamu lmunaafi, wax ka hor imaanaya waa inuusan jirin. Marka xayd waa inuusan jirin iyo wixii la mida oo hor istaagaya, tayamum kama asaxayo. Suuruu ka soo reebo oo wuxuu yihi qofkan tayamumahayo hadduu ixraam iyo xaj xidhashadii u tayamumahayo, waxaa weeyaan waa u bannaan tahay. Waxaynu soo marray, hadaad xasuusataan, ummuna Caaisha radia allaahu canha iyadoo dhiig ku dhacay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikhtasilii, qabayso, maca kowniha xaa'idan, sooma? Iyadoo xaa'idaa buu ku yidhi qabayso rasulka alay slam. Gusligaa marka gusli min alxayd ma aha, liannaha xaa'ida, ee waxa weeyaan waa gusli lilixraam. Xaydna ma hor istaagi karo, xaydna hee ma hor istaagi karo. Ayib, qabayskii noocaas ahaa biyihiisi baa la waayey. Qofkii muxrim, islaanta muxrimadda ahayn biyay ku qabaysataba way weyday. Beddelkii baa meesha soo gelahaya oo ah tayamumkii. Sunno weeye markaas, iyadoo xayda ayay tayamumaysaa, lilixraami bay u tayamumaysaa. Ayib, shardigii marka ahaa cadamu lmunaafi halkan ma shaqaynaya marka, linaxwi ixraamin suuradaasi wixii la mida ma shaqaynayo. Wa cadamu xaa'ilin, mid ka hor istaaga turaabku inuu jidhka gaadho waa inuusan jirin oo la waaya. Xaa'il kala teeda, qofkii waxbaa la saaray gacantiisii, kafaynka wax laga saaray ama wejiga wax laga saaray, carrada markuu ismarmarinahayo carradii maba gaadhaysa jidhkiisa, waayo meesha xaa'il baa yaal, waxbaa lagu dhejiyey ama waxbaa ka sokeey. Day meelaha qaar ayaga kusoo tacliilinaya, sooma asixi maayo tayamumkii, ma asaxayo, lianno xubnihii laga tayamumahayay qaar waxaa weeyaan meelo ka mida iyo ajzaa ka mida ayuu iyaysan turaabka yuusan gaadhin ama aan loo tayamumin ousan waxbaba gaadhinba, ma asaxaya marka. Waxaa kaloo yidhi musanifku: wataqadumu isaalati alnajaasati, najaaso zuulinteed horumaritaankeed baa shardi ah, can badanihi, jidhkiisa laga zuuliyo. Qofku su tayamumkiisu u asaxo marka u horeysa hadday najaaso ay saaran tahay, badankiisa hadday saaran tahay, waa inuu iska zuuliyaa buui, waa shardi. Waxyaalaha weysada tayamumku kaga duwan yahay ayay waxaa weeyaan ayay masaladani ka mid tahay, ayay masaladan ka mid tahay. Dabcan qofku marka uu tukanahayo, markuu damco inuu tukado unbaa la rabaa wixii najaaso ah inuu iska nadiifiyo, iska zuuliyo, lianna dalika shardun lisixati asalaati cala alraajix, shardun lisixati asalaati. Laakiin in shardi looga dhigo tayamumku, in shardi looga dhigo ma xoog badno, daliil qumanay ku taagan tahayna ma laha. Qofku marka hadduu intuu iska tayamumo ha dhowto oo kale, waxaa laga yaabaa maalan qofkani wuu xanuunsanaa, xanuun buu u tayamumahayey, tamaam, biyo waa yaallaan lakiin xanuun buu u tayamumahayey, najaasana badankiisa waa ku taalla. Waxaa u furan inuu tayamumo, tayamumkiisa asaxo, hadhowta markuu uu damco inuu tukadana najaasadii sarreedu iska dhaqo. Ilan suurada faqdiga waxaad dhihi kartaa biyaba markii la sheegay biyo meesha waxaa kala soo doontay, biyaha najaasada lagu dhaqay marka hore muxuu ugu weysan waayey baad dhihi kartaa, sooma? Faqdi besa ma hayn asbaabta, soo ma hayn? Nacam. Marka in shardi laga dhigo maaha masale xoog badan maaha. Wataqadumi can badanihi waalcilmu ayaa shardiga, ogaansho, bilqiblati, qiblada uu og yahay. Taa laftirkeeda xataa madhabka dhexdiisa ragga qaar baa daciifinaya, ma xoog badno, yani inuu qiblada sii garanayo, qibladu dhinacay tahay, kadib uu tayamumkiisu asaxaya. May iskuma xidhno, iskuma xidhno. Intuu tayamum kadib qiblada ha raadsado, waxba dhib ma laha. Nacam, samayn karaa. Wa bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa inuu ku cilmi leeyahay baa shardiga. Bidukhuuli waxaad ku cadfaysaa bilqiblati baad ku cadfi. Waalcilmu baa shardiga, ogaansho bilqiblati uu og yahay, iyo wa bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa.
Waqtigu sideedu waxay yidhaahdeen, maalan salaad duhur baa rabtaa inaad u tayamumto, waqtigeedoon gelin ma sii tayamumi kartid bay yidhahdeen. Waa inuu waqtigu galaa, waa inuu waqtiga barqinka haddaa intaad sii tayamumto aad tidhaahdid tayamumkii baan qabaa, salaaddii duhur baan ku tukanaad tidhahdo, asixi maayo cinda hawshaa kaa socon mayso cinda shaaficiyati. Ayib, maxaa yeele waxay yidhaahdeen altayamumu daruura walaa daruurata qabla alwaqti bay yidhahdeen. Waa daruuro iyo hawlo un waxa weeyaan daruura keentay, marka waktiga hala gaadha. Marka qofka isagoo wax culays oo haystaba uusan jirinoo salaad waktigeedii xilligaa ay taagan tahay uusan jirin, aysan jirin, waktigoo galay uusan jirin, in la yidhaahdo waxa wey sii tayamum, waxay yidhahdeen waa daruuro xilligeedii ka hormartay oo xilligeedii aanan joogin weeyaan, walaa daruurata qabla alwaqti bay yidhahdeen. Ayib, laakiin taa laftirkeedu daciif weeyaan. Barqin baad sheegay alasay intuu tayamum duhurkii ha ku tukadiya casaradaba dhibaato ma laha, wax dhibeeleeda male, wax daliiloo diidahayana ma jiro. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala Majmuuc alfataawa masalada markuu kaga hadlayay wuxuu yidhi: اشتراط دخول الوقت هو المشهور من مذهب مالك والشافعي وأحمد، وقيل بل التيمم يقوم مقام الماء مطلقا يستبيح به كما يستباح بالماء، ويتيمم قبل الوقت كما يتوضأ قبل الوقت بولي، ويبقى بعد الوقت كما تبقى طهارة الماء بعده. Wuxuu yidhi qowlka wuxuu soo guuriyey isagaasuuna rajixi doonaa. Tayamumku waa weysadii oo kale buuri. Weysadu waxay qaba soo bedelka ma ah, albedelu ya'khudu xukma almubadeli minhu, xukumkiisu qaadanaya. Wakhtiga ka hor baad sii tayamumi kartaa buuri, sida wakhtiga ka horba aad u sii weysaysanaysa kugu furayd. Wakhtiga kadib ay dahaaradiisii tayamumku sii baaqi noqoni sida weysaduba ay u baaqi noqonaysa, sooma? Nacam. Sii wado marka wuxuu yidhi: وإذا تيمم لنافلة صلى به الفريدة كما أنه إذا توضأ لنافلة صلى به الفريضة. إن مسألة دب ككيني دونا مسألة وأركي دونا مركز كهضلنا. وهذا قول كثير من أهل العلم. Halkaas u socda in la yidhaahdo waa mithla alwudu oo qabla alwaqti xitaa waa iska sii tayamumi kartaa, culimada badankoodu meeshay ku tageen weeyaan. Yaa odhanaya? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Dadka qaar waxoogaa way ka caaroonayaan iyadoo madhabka la akhrin marka Sheikhul Islam Ibnu Taymiya la sheego. Marka ama ka caaro ama ka caaroon, aday kuu taallo. Ibnu Taymiya nin culus weeye, imaam ah, mujtahida, waxa weeyaan ka gayrihi min alculamaa ah, bal waxa weeyaan dee qaabka wax u taxliiliyey iyo masaa-isha uu qabto inta badan aan lagu noqonayn, isagii ardaygiisa Ibnu Qayimba, ardaygiisa Ibnu Qayim masale hadday qabtaan khalaas. Marka madhabkaanada maxaa lagala soo daray? Maana la soo darin, masale maan ka hadlayna, khalaas. Marka iska caadi. Ayib, taa marka waa sidaas, saasuu yidhi. Marka alimaam Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu yihi marka: wahada alqowlu huwa asaxiix. Wahada alqowlu huwa maada? الصحيح. Qowlka waa qowlka saxiixa buu. وعليه يدل الكتاب والسنة والاعتبار. Kitaabka iyo sunnada intoo dhanba qowlkaasay tusinahayaan buuri. Kadib qaabkay u tusinahayaan buu sharxahayaan. Marka kama gaadhnay Majmuuc alfataawa mujalladka 21, safxada 436. Ciddii ardaydoo si dalabatulcilmi wax akhrin karta ka soo akhrisa insha Allahu tacala. Khulaasadu marka maxay tahay? Shardigu waa daciif in la yidhaahdo waxaa shardi ah inuu waqtigu galo su tayamumkaadu u asaxo. Qabla alwaqti baad sii tayamum karta, waxba dhibaato malaha. Wa talabu lmaa'i, biyo raadintood baa shardi ah, iyo wa naqlu turaabi, turaabka lasoo naqliyo, fiihi, wakhtiga dhexdiisa. Masaladan midii hore ee dalabulmaagii shardiga yiisa kaaga darmano hadhihin waa la soo celiyey. Haddaayo waxaan ka soo hadlayna wuxuu ahaa raadintu sideedu inay shardi u tahay. Hadda laakiin wuxuu ka hadlahayaa raadintu waa inay wakhtiga dhex dhacduu leeyahay. Wakhtiga ka hor waa inaad wax sii raadin. Haddaad barqinkii sii bilowda raadintii, kadibna intaad iska seexato, duurka markii la gaadho horey ka tayamtoo tidhaahdid saakoo dhan baan raadinahayo waan waayey biye, wax biyo eriyada ma joogaan, waxba hadda raadin kale ma gelahaye, waan iska tayamumi. Shaaficiyadu waxay ku leeyihin may, waxba kama jira dalabkaadii hore, hadda waqtiga hadduu galay hadda raadi, hadda raadi.
Marka si adag baa loogu xujayni oo lagu adkayni. Shaaficiyadu cibaadaadka aad bay ugu adadag yihiin, cibaadaadka aad bay ugu adadag yihiin. Ayib, waxun bay adkaynayaanoo wax walba shuruud bay ku xidhayaan. Marka wanaqlu turaabi fiih, turaabka markaa soo naqlinaysana waqtigu waa waqtiga dhexdiisa. Turaabka haddaad intaad aroor soo rartid, saad sidaa ugu haysato, waqtiga uu galo aad tiraahdi kadib waan ku tay, ma soconaysa. Daadi waxaad iska daa, hadda soo rar, haddadan soo qaad, hadda waqtiga galay. Kii hadda ka hor aan soo qaadan waxba kama jirin, iska dhaaf. Tamaam, halkaas iga tuure ya. Ayib, haye, waa ku noqoni tamyiiz ilaa naxwa. Ha, yani shuruudda tayamumka waxaa ka mid a yani ha qofku inuu dersigii aan duruustii hore ma joogto. Horta aan kula kaftame, duruustii hore ma joogto wallahi. Ayib, masalada xagga marka ka soo hadlay. Marka shuruudda waxaa ka mida tayamumka qofku inuu mumayis yahay, oo bimacnaa waxa weeyaan qof garaadkiisu joogo oo caqligiisu joogo inuu yaho, wax kala garanayo, wax kala kasay. Marka waxaa kaa baxaya qofkii waa laa iyo ilmihii yaraa waxba kala garanaynin baa kaa bixi. Marka masaladan uu soo reebay iyadu looma shardinayo marka tamyiiska. Oo maxay tahay masaladan? Nin baa wuxuu qabay islaam waalan. Tamaam, islaam waalan buu qabay, xayd baa ku dhacay. Soo inay qabaysato maaha say xalaal ugu noqoto markuu xayd ka go'o ninka. Biyihii baa la waayey. Maxaa beddelahaya biyihii? Tayamum baa beddelahaya. Marka iyada ah, iyadoo hayru mumayizo oo waalan buu tayamumku ka asixi say ugu xalaal noqoto ninka muslimka ah. Marka lama shardiga sidii kitaabiyadoo kale lama shardinayo tamyiiska markaas. Waadix soo ma? Waa ku ka baarak Allah fiik. Wayabtulu tayamumu bixadathin wariddatin. Halkaa ku jooga.